Hooyo Soomaaliyeed oo muddo dheer xanuunsanaysay ayaa dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay ka codsatay in ay gacan siiyaan, islamarkaana sidii ay daawo ku heli lahayd ay ku garab istaagaan. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Hiba.
Xaliima Calasow waa gabar yaroo 22 sano jir ah, waxayna ku xanuunsan tahay magaalada Gaarisa. Muddo hal sano ayay la dhiban tahay mid ka mid ah cudurrada halista ah ee keliyaha ku dhaca. Xaliima oo gurigoodu aanu ku booqanay hoyga ay ka degan tahay magaalada Gaarisa ayaa waxay waalidkeeda inoo sheegeen in dalka gudihiisa wax looga qaban waayay, muddooyinkii ugu dambeeyay la gaarsiiyey cisbitaalada ku yaala magaalada Gaarisa.
Gabadhan Xaliimaa la dhahaa, anigaa dhalay. Marka jaamacad Bambaasa ay akhrisanaysay, iyadoo meesha akhrisanaysaa markaan yay xanuunsatay, isbitaalka Bambaasa la geeyey. Marka waxay dhaheen keliyaha fadhiistay. Intaas kabacdi keliyaha marka shaqaynayn haddii la dhahay, marka anigana adeecadayda Gaaris in lagu soo celiyaan codsaday. Hadda Gaaris ay joogtaa gabadhan. Waa keliyaha dhibkeeda lagu sheegay, laakiin isbitaalkan aan leeysaa wiigiiba laba jeer lagu dhaqaa, maalin kastoo Talaada iyo maalin kastoo Jimco ah. Markaan bibeka naftiisa hadda dhuunta ugu jiraa, marka bibekaas ina dhuunta kusii daahana lama rabo. Markii Kenya dhexdeeda la joogo waa in loo bedelo. Markaan sida hadda arkaysiin, Nairobi baan u qaaday, 60,000 aa liiga qaatay. Meeshana bibeka la geli waa shaqayn waaye. Haddana mar labaadaan celi, tanaan Allahi leeyahay, iyadana markaan la geli wuu shaqayn waaye. Marka hadda sidaad arkaysiin, meeshan dhuunta ah ayuu bibeka weli ugu jiraa. Kan hadduu kusii daahaa looma baahno, mar walba infection bay qaadi. Markaan sidaas la adligeed waxaan baryayaa musaacado oo muslimiinta Soomaalida meel kasta oo joogaan, inta Soomaali ah oo meel walba ku nool ilaa qurbaha, waxaan aada u baryayaa in la saacadeeyo gabadhaas markaan aan Hindiya isbitaal u qaado.
Aabba Calasow oo ah aabbaha dhalay gabadhan bukaanka ah ayaa inoo sheegay inay yihiin qoysas danyar, ayna u awoodi karin inay iska bixiyaan 5 milyan oo lacagta dalka ah, waxayna muslimiinta ka codsadeen inay garab istaagaan.
Gabadhan horta waa arkaysiin, waa gabar yar. Markaan daawadii yacni keli waxaa loo baahan yahay in loo bixiyo kelida ayadaheedna qarashkeeda waxaan ugu lahay waa 3,500,000. Marka sidaa la adligeed qarashka kalena markii laisku dadaray adi waxay isku noqonay 5 milyan oo lacag Kenya. Marka muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin, anigana waxaan iska horta nin danyar, maxaa yeele haddaan awoodo anaaba geysan lahay, waa dad wax ma weydiisteen. Marka sidaas la adligeed muslimiinta waxaan ka baryaa meel kasta oo joogaan ina gabadhan yacni isbitaal ku geyn lahay liigu saacadeey, ilaa nin dayan baan nahay, ma awoodi hadda qarashka lacagta aan ku geyn lahay isbitaal. Marka muslimiinta un baan baryahayaa.
Xaliimo hooyadeedaan nahay. Waxaan rabaa muslimiinta inay gabadhan ayna garab qabtaan oo maaragta lacagga 5 milyan ay u baahan tahay, keliyaha waa in lala soo geliyo la rabaa. Maxaan rabaa muslimiinta inayna garab qabtaan, inta iideedna ma hayna. Waxaan rabnaa inayna caawiyaan muslimiinta oo na garab qabtaan.
Gabadhani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la ildarneed xanuunkani keliyaha ka galay, waxaana muslimiinta dhammaantood laga codsanayaa in si naxariis leh ay u garab istaagaan walaashooda dhiban. Hibo Xuseen, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.